Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, aragti cusub. Maanta videoga waxaan ii wadaa maalintii dhaweetay story waxaa jiray aan barta ku kala joojinay. Storygaas oo ah mataqaanaaye gabadhii yareyd ee aayadeed la joogtay, yaa xasuusanaya videogaas? Maalintii dhaweetay xafladan baa naga soo dhex gashay. Videogaasi part two-giisii ayaan mataqaanaa maanta duubaynaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Markaas videogaasi waxaa noo socotay markay gabadhii yareyd ay ilmaha yar aabihii doondoontay, ay weyday, ee aabaheedna maqlay welibana inay mataqaanaaye ay gabadhiisa uur leedahay. Bes gabadhii aabaheed u imiday na waxaa laga sheegay, ma runbaa buu ka yidhi. Haabay ka tidhi. Bes waxay samaysay mataqaanaaye inuu isaa xasuusiyey au ka noqday bilaa, yacni ka moraal jabay. Hooyo aabo waad garan, uu ka moraal jabay. Hadduu ka moraal jabay, waxay samaysay, wuxuu sameeyey, hay ilmaha aabihii maad garanaysaa? Maya, ma garanay. Ha tiraa, aaba maxaasan kuu galay? Bes cadhadii wuxuu kula dhacay islaantiisa yuu kula dhacay. Cadhadii kula dhaco, wuxuu ka yidhi, dhegeyso buu ka yidhi, mataqaanaaye adiga waaban ku ogaaye walba inaad adigu meerti tahide, mataqaanaaye isoo xasuusiyey, adiga waaban ku ogaa inaa meerti tahide, walbe inanta yareer maxaasan dhabarka igaga jabisay? Intaa dhan buu ku dul, yacni wuu ogaa odaygu, uu ogaa islaantiisu inay meerti tahay, odaygu uu ogaa inay islaantiisu ay odayaal kala haysato. Maca daalik u qabay. Markaas wuxuu ka yidhi, inanteed yarna ma dhabarkaad ka jabis? Bes wuxuu ka yidhi, haddii halkaasaan kugu furay, fur uun maahane, hantidiina uu ka qaatay, wixii oo dhan uu ka wada qaatay. Inantiisa yarana wuxuu ka yidhi, bilaa adabad yahay, aadna halkaa fadhiiso. Inanta yareed keligeed bay dhashay, hooyo ma haysato, horey uga dhimatay. Aayadii dibadda loo saaray, xataa walba hadday sii joogi lahayd may ka dhiman lahayd? Waa maya. Gabadha yareed keligeed bay dhashay, keligeed bay mataqaanaaye dhexda xidhatay. Ilmihii cidla korinaysaa ma jirto, cidla haynaysaa ma jirto, ilaan aabuhu fiican yahay, ma ogtahay, ilmuhu kula koriyaa, ilmuhu kula hayaa. Markaas wallaahi waxaan ku leeyahay, subxaan Allah, odaygii uu moral jabay, dismoral buu noqday. Beertiisii labadii meelood muu kala go'i karayo. Halkan hantidii uu ku haystay iyo dukaanadii la iibinayay uu xaraashay, uu barxaraashay. Maxaa ahaydeen, wuxuu kaloo sameeyey inuu mataqaanaaye dukaanadii barxaraasho, aqalkii ay gelayeen uu hanti ay u lahaayeen xataa lafteerka uu xaraashay. Gabadhii yareed uu qaatay, wuxuu ku noqday tuuladii kale ee beerta uu falaq uga qodnaayo beeraha ku haystay ayuu ku noqday. Tuuladii kale ku noqday. Tuuladii kale markuu ku noqday, waxaa dhacday inay mataqaanaaye inay soo xasuusiyeen inanta yareed keligeed dhashay, saan iigu soo sheegay, keligeed bay dhashay, keligeed bay foolatay, hooyo la'aan. Wallaahi billaahi daa hooyo ninkii haysta unbaa garan. Ciddii mataqaanaaye soo xasuusiyey bilaa hooyaa na way dareemaysaa videogan markay daawato. Bas gabadhii yareed waxay samaysay inay sidii ay keligeed ilmihii u korsato oo bilaa aabbo u noqdo. Markii dambena laga helaba AIDS. AIDS baa laga helay. Waxaa uu nina la seexo waxay kula haysataa inay mataqaanaa dheeldheel tahay. Ilaahay fooqa sabca samaawaad buu joogaa. Gaal haddaad tahay, muslim haddaad tahay, Ilaahay waa ku arkaa, moogtahay. Adduunkan qasaawan caafimaada laba maahan meel is saaran. Bes gabadhii AIDS ay qaaday, mataqaanaa ilmihii yaraa dhuqusma ilmaha kagama dhicin oo ilmaha mataqaanaaye islaan fiican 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 oo umulisa ayaa kala badbaadisay mataqaanaa, oo horay dhinacan waa lagaga fadhiisto, forsa lagaga soo dhaliyay. Inay waa gabar yaroo murugo saa u duuraysa, u duuraysa, u duuraysay, forsa lagaga dhaliyay. Bas ilmihi yaraa horaa dhiiggii loo soo dhaafiyey. Bas ilmihi yaraa AIDS muu helin sida la sheegayo istuwaarka an, laakiin istuwaar yani waxaan maqlay dakhtar ahaan inuu qofka hooyada marka ilmaha AIDS hooyada markay AIDS leedahay inuu ilmuhuna AIDS ku dhaco. Lish li'aano xundhur bay wada wadaagayaan, wax kastay wadaagayaan maahno, AIDS inuu ku dhaco yaan maqlay anigu, laakiinna waxaa la yidhi AIDS kuma dhicin. Bas idinka ra'yigiina, ma odaygaa khaldan, ma islaantaa khaldan, mise gabadha yar baa khaldan? Iisoo sheega.